Waa hagaag, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii U Dhaqan Qaab Xadaariya oo Jooji Magaalo Joogxumada. Waxaan idiin hayaa qodobo xiiso badan oo ku saabsan qaabka aad u dhaqmayso marka aad magaalo joogto, adigoo iska ilaalinaya magaalo joogxumada. Lamber 1, kursi bannaan oo miis la ag fadhiyo ag yaallo ha iska qaadan ee ka codso dadka uu ag yaallo. Lamber 2, qofka wax ku anfacaya kuu sheega ama ku siiyo u mahad celi. 3, adigoo qofku ag fadhiyo telefoonkaada ha ku mashquulin hadduusan kaa mashquulin. 4, qofka aad khalad ku aragto ha ugu sheegin meel la wada maqlayo ee la beegso meel gaara iyo waqti munaasaba. 5, haddaad taxi sugayso, ixtiraam dadka waaweyn, dumarka iyo qofkii kaa soo horreeyey. 6, qofka aad wanaag ku aragto dhiiro geli una sheeg inuu wax wanaagsan qabtay. 7, haddaad waddo marayso ama meel fadhido ha ku mashquulin dadka oo daymada ha ku badinin. 8, iska ilaali qofka intaad wacdo xilli aan munaasib ahayn inaad hurdada ka kiciso oo haddana aad ku tiraahdo "Ma jiiftay?" Waa hagaag, intaa baan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenii U Dhaqan Qaab Xadaariya oo Jooji Magaalo Joogxumada. Sidoo kale waxaan idiin soo wadnaa qaybo kale oo aada u xiiso badan, balse qodobka aad ka heshay kusoo qor qeybta commentiga. Mahadsanid.